Wasaaradda Macdanta, Shidaalka iyo Saliidda Dabiiciga ah ee Itoobiya ayaa sheegtay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay in lagu soo gebagabayn doono muddo 3 sana ah. Agaasinka waaxda maamulka shatiyada shidaalka ee wasaaradda, gabadha lagu magacaabo Khasala Tadhasa, ayaa sheegtay iyo boqolaal ceel oo kale, islamarkaasna la fulinayo mashaariic waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo fududaynaya shidaalka in muddada loogu talagalay uu dalku ku soo saaro. Sidoo kale, deegaanka Soomaalida shidaalka laga helay oo keliya iyadoo aan lagu ekaanaynin, waxaa sidoo kale baarid iyo soo saarid lagu samaynayaa qaybaha kale ee dalka ee shidaalka laga helay. Waxayna wasaaradda macdanta bisha Juun ee sanadkan shaaca ka qaaday in kayd shidaal oo aada u badan laga helay deegaanka Soomaalida oo ku yaala bariga dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa shidaal laga helay shan qaybood oo dalka Itoobiya ka mid ah, sida Rift Valley, Abay, Makale, Metema iyo Gambeela. Balse waxaa markii ugu horreysay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah, tijaabadii la sameeyeyna waa lagu guulaystay. Ceelasha shidaalka ee la daha furay waxay ku yaalaan deegaanada Kaaluu iyo Ilaale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Xafladda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirka macdanta dowladda federaalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Faana ayaa mar sii horreysay kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in shacbiga dalkiisu uu hambalyeynayo, islamarkaasna maalintii lasoo saari doono 450 fuusto oo shidaala. Shidaalka goobtaasi ceegaaga ee ay heshay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Poly GCL ayaa waxaa lagu qiyaasay 6 ilaa 8 trilyan oo cubic feet. Shidaalka caydhiin ee goobtaasi laga helay ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kale dalka Itoobiya si gudaha loogu sifeeyo inta lagu guda jiro tijaabada. Waxaa muhiimka ah ayaa waxa uu yahay qaabka uu waddanku u isticmaalaya khayraadka. Waa qasab inaan isku raacno in si xaq iyo sinaan ah loo qaybsado khayraadka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray in khayraadka la helay uusan noqon doonin mid horseeda khilaaf iyo dagaal sida ka dhacday dalalka qaar. Mararka qaar khayraadka ayaa horseeda dagaal sida ka dhacday dalal kale, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhoofinta shidaalka ayaa lagu wadaa inay bilaabato sanadka 2021-ka. Shidaalkani waxaa lagu wadaa in sanooyinka ugu horeeya uu ka soo galo dakhli dhan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka dalka Itoobiya, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiiba u kori doona, waxaana lagu wadaa inuu gaaro 7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Khubarada ayaa sheegaysa in khayraadkan dabiiciga ah haddii si xaq ah oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Itoobiya uu qiimaheedu sare u kaco, islamarkaasna uu dhaqaalaha dalkaasi si xawli ah u kobco. Waxaa sidoo kale shidaalka laga helay dhulka Soomaalida uu gacan ka geysan karaa in dadku ay helaan fursado shaqo. Waxaa jira cabsi dhanka ammaanka ah, maadaama horay injineero shidaal qodis waday deegaanka Soomaalida loogu laayay. 2007-dii ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhalatay dalka Shiinaha iyo 74 ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya ay jabhadda ONLF ku dishay halkaasi. Balse gobolka ayaa iminka la sheegayaa inuu ammaankiisu aada u wanaagsan yahay. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si tijaabo ahaan ah gobolka Soomaalida uga bilowday soo saarista shidaalka caydhiinka. Haddaba dadka deegaanka maxaa la gudboon si ay saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacab? Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacab. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro.
Iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacb. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horeyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacb. Waxayna wasaaradda macdanta bisha Juun ee sanadkan shaaca ka qaaday in kayd shidaal oo aada u badan laga helay deegaanka Soomaalida oo ku yaala bariga dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa shidaal laga helay shan qaybood oo dalka Itoobiya ka mid ah, sida Rift Valley, Abay, Makale, Metema iyo Gambeela. Balse waxaa markii ugu horreysay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah. Tijaabadii la sameeyeyna waa lagu guulaystay. Ceelasha shidaalka ee la daha furay waxay ku yaalaan deegaanada Kaaluu iyo Ilaale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Xafladda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirka macdanta dowladda federaalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo Faana ayaa mar sii horreysay kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in shacbiga dalkiisu uu hambalyeynayo, islamarkaasna maalintii lasoo saari doono 450 fuusto oo shidaala. Shidaalka goobtaasi ceegaaga ee ay heshay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Poly GCL ayaa waxaa lagu qiyaasay 6 ilaa 8 trilyan oo cubic feet. Shidaalka caydhiin ee goobtaasi laga helay ayaa waxaa lagu wadaa in loo safriyo magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kale dalka Itoobiya si gudaha loogu sifeeyo inta lagu guda jiro tijaabada. Waxaa muhiimka ah ayaa waxa uu yahay qaabka uu waddanku u isticmaalaya khayraadka. Waa qasab inaan isku raacno in si xaq iyo sinaan ah loo qaybsado khayraadka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray in khayraadka la helay uusan noqon doonin mid horseeda khilaaf iyo dagaal sida ka dhacday dalalka qaar. Mararka qaar khayraadka ayaa horseeda dagaal sida ka dhacday dalal kale, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhoofinta shidaalka ayaa lagu wadaa inay bilaabato sanadka 2021-ka. Shidaalkani waxaa lagu wadaa in sanooyinka ugu horeeya uu ka soo galo dakhli dhan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka dalka Itoobiya, balse dhaqaalaha ka soo baxa ayaa si tartiib tartiiba u kori doona, waxaana lagu wadaa inuu gaaro 7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Khubarada ayaa sheegaysa in khayraadkan dabiiciga ah haddii si xaq ah oo wanaagsan loo isticmaalo uu gacan ka geysan doono in lacagta Itoobiya uu qiimaheedu sare u kaco, islamarkaasna uu dhaqaalaha dalkaasi si xawli ah u kobco. Waxaa sidoo kale shidaalka laga helay dhulka Soomaalida uu gacan ka geysan karaa in dadku ay helaan fursado shaqo. Waxaa jira cabsi dhanka ammaanka ah maadaama horay injineero shidaal qodis waday deegaanka Soomaalida loogu laayay. 2007-dii ayay ahayd markii 11 injineer oo u dhalatay dalka Shiinaha iyo 74 ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya ay jabhadda ONLF ku dishay halkaasi, balse gobolka ayaa iminka la sheegayaa inuu ammaankiisu aada u wanaagsan yahay. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si tijaabo ahaan ah gobolka Soomaalida uga bilowday soo saarista shidaalka caydhiinka. Haddaba dadka deegaanka maxaa la gudboon si ay uga faa'iidaystaan khayraadka? Sheekh Ibraahim Maxamed Ibraahim Dheere oo horay madax uga ahaa ururkii UWSLF ee xoreynta Soomaali Galbeed oo Itoobiya horay ula heshiiyey ayaa ka warramay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa jaanis aada u fiican oo muddo qarni ka badan dowlad dadka halkaa degan ay sugayeen. Waxaan u arkaa in ay macno weyn ugu fadhido, ay tahay resource dhaqaale oo usoo kordhay, ay kor u qaadi doonto awoodda dhaqaale deegaanka Soomaalida gaar ahaan, guud ahaana mustawaha ama Ethiopia. Marka waxaan leeyahay maanta waxay uga dhigan tahay fursad aan horey usoo marin oo in badan sugayeen. Waxaana isleeyahay ma foga in aan noqono dowlad ka mid ah dowladaha batroolka soo saara. Runtii ma aha markii koowaad shidaalkan gobolkan. Wuxuu soo bilowday waktigii Xayle Salaase, wuxuu soo maray waktigii Mengistu, waktigii Meles Zenawi, maanta oo Abiye Maxamed joogo. Laakiin maanta waxa cusub waxaa weeye dadkii Soomaalida oy muuqato in ay dowr ku yeelanayaan Shidaalkooda iyo meesha uu u socdo. Intaan ogahay, waa markii koobaad oo madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida ka socda uu ka qayb galo furitaanka shidaalka si public ah, taas oo tusaysa isbedelka maxay ahayday ka dhacay. Isla mar ahaanta waxaa taagan caqabadooyin ama dhibaatooyin hor taagan oo ah ta koobaad aan dhihi karo dadkan in laga talageliyo shidaalkan. Hawshaasi ma dhicin intii hadda ka horreysay. Mashruuc ka dhex socda gobol oo gobolku shacabkii iyo degaankii iyo dowladooda ayna dowr ku lahayn ma suuroobi karto. Sidaa darteed waxaan leeyahay, kow, dadka laga talageliyo. Ta labaad waxaan leeyahay wax la xadido percent ama nisbo la isla ogyahay oo gobolku leeyahay. Dastuurka Etoobiya waxaa ku cad in shidaalka ama khayraadka la wada leeyahay, laakiin isla mar ahaanta wuxuu qeexayaa in dadka degaanka ah ay leeyihiin wax gooni ah ka hor intaan dadka kale la siinin. Taasna marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay wax la isku waafaqo oo la isla yaqaano oo degaanka Soomaalida uu leeyahay. Ta kale waxaan isleeyahay caqabada noqon kartaa waxa weeyaan amniga, oo runtii aan ogsoonahay in mar dhexdeer ahayd ilaa rag badan oo injineer ah China ahaa lagu laayay oo jabhadihii dagaalamaya ay laayeen. Taas marka waxay u baahan tahay in la xaliyo oo jabhadda ONLF hadda weli duurka jirta lala heshiiyo oo si deg dega kiiskaana loo dhameeyo. Sida oo kale waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in dadka degaanka laga shaqaalaysiiyo. Meeshan shaqo aad u badan baa taala, laakiin dadka Soomaalida aad bay ugu yar yihiin, mustawahay dooniba ha noqoto. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkaas haddii aan si deg dega shaqada looga qeyb gelinin dhan walba, laga bilaabo injineerka ilaa qofka waardiga ah, ma sahlanaan doonto, caqabay noqon doontaa yani hawshaasi. Qodobka kale ee muhimka ah ee in isna la sameeyo loo baahan yahay waxa weeye dadka regionka degan, shidaalku had iyo jeer wuxuu keensadaa environmentga dhib weyn buu u keenaa. Dhul dhan baa geedaha la goynaya, kilomitro badan baa la xidhayaa, dad baa xoolahoodii markay meesha tageen waayayaba oona dib ugu soo noqonaynin. Marka environmentga wax loogu talagalay oo
Ibraahim Dheere ayaa intaasi ku daray in caqabadaha ka hor imaan kara arrintani ay ka mid tahay arrimaha amniga, ayna tahay in arrintaasi la xalliyo. Waxa uu sheegay Ibraahim Dheere in sanooyin ka hor weerar lagu qaaday goob shidaal laga qodayey oo deegaanka ka tirsan, taasi oo lagu laayay injineero iyo ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa militariga dalka Itoobiya. Waxaan ogsoonnahay in marar hore rag injineero ah oo Shiinays ah lagu laayay oo ay jabhadihii dagaalamayay ay laayeen. Marka taasi waxay u baahan tahay in la xalliyo oo jabhaddaasi ONLF oo lala hadlo oo loola heshiiyo, si deg deg ahna kiiskaasi loo dhammeeyo, ayuu yidhi Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere ayaa intaasi ku daray in caqabadaha ka hor imaan kara arrintani ay ka mid tahay arrimaha amniga, ayna tahay in arrintaasi la xalliyo. Waxa uu sheegay Ibraahim Dheere in sanooyin ka hor weerar lagu qaaday goob shidaal laga qodayey oo deegaanka ka tirsan, taasi oo lagu laayay injineero iyo ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa militariga dalka Itoobiya. Waxaan ogsoonnahay in marar hore rag injineero ah oo Shiinays ah lagu laayay oo ay jabhadihii dagaalamayay ay laayeen. Marka taasi waxay u baahan tahay in la xalliyo oo jabhaddaasi ONLF oo lala hadlo oo loola heshiiyo, si deg deg ahna kiiskaasi loo dhammeeyo, ayuu yidhi Ibraahim Dheere. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacb. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacb. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacb. Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa marar badan ku celceliyey in shidaalka Ogaadeniya soo saaristiisu ay ka horreyso in xal siyaasadeed loo helo qadiyadda Ogaadeniya. Waxaan marnaba suurtagal ahayn riyada dowladda Itoobiya ee ah in shidaalka Ogaadeniya lasoo saaro Iyadoon xal laga gaadhin khilaafka qarniyada badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed.